Uu sabeegiyo adeega laga dhigo hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadeen, ku soo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahay oo kale aad ka daawataan Somnews TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka aalaba waxaan ku eegnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan ka dhaca geyga Soomaaliya. Barnaamijka guud ahaantiiba waxaan ku eegi doonaa kulan ku saabsanaa aqoon isweydaarsi ku aadanaa hanaanka federaaleynta ayaa Muqdisho ku soo idlaaday, kaa oo ay garwadeen ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya waxyaabihii looga hadlay kulankaasi iyo arrimo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka iyo Federaalka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Axmed Xasan, ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Jaal wasiir, marka hore waa kaga mahad celinayaa, soo dhowow. Marka xigtaaye, kulankan aqoon isweydaarsiga ahaa ee qaybta aad ka ahaydeen muddada labada cisho ah Muqdisho ka soconayey muxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Kulankan wuxuu ahaa aan u imaanay kulan looga hadlaya arrimaha federaalismka. Federaalismkana waa barnaamij hadda hordhac u ah oo arar u ah kalfadhigan, waxaana waaye kalfadhigii lagu laysku wareysanayey oo xog wareysi ahaa oo introduction ahaa oo lagu rabay in lagu gaaro ilaa lagu soo gonaanudo oo la gaaro habka ay rabto Soomaaliya federaalismkeeda uu noqon karo oo cadaalad ah oo noqonayo wax isku hayn kara Soomaalida oo dhan ay u siman yihiin. Marka barnaamijkan waa barnaamij hordhac ah.
Waa gartay. Waxaad qayb ka ahayd amaba aad hogaaminaysay wafdi ku matalayay shirkan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Imise xubnood ayaad marka hore ka koobnahay?
Waxaan ka koobnayn shan xubnood oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ay siisay martigelin oo ku saabsanaa wasaaradaha ka midka ah Hirshabeelle, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan barnaamijkan horudhaca ee federaalismka. Marka waa wasaaraddii dastuurka iyo arrimaha federaalka ee wasaaradaha iyo maamul goboleedyada oo dhan iyo gaar ahaan annaga Hirshabelle ahaan waxaan ku soconnay qorsheynta iyo maaliyadda iyo
arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha.
Waa gartay. Marka la eego waxyaabihii lagu hadlayay, intooda badan waxa ay ku salaysnaayeen daadejinta federaalismka iyo faham guud oo ku saabsanaa federaalka ku saabsanaa. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee halkan aad ka kororsateen maxaa qaybka ah?
Waxyaabihii ugu muhiimsanaay oo meesha lagu falanqeeyey waxaa ka mid ahaa oo aqoon isweydaarsina ahayd maxaa waaye federaal, qaybaha federaalka loo isticmaalo, dalalka caalamka ku horumaray federaalismka ilaa hadda qaar 200 oo sano iyo ka badan dhisan oo federaalismka soo qaatay oo dadkii soo aasaasay ka mid ah ayaa waxay ku jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen federaalismka, oo mar walbana la kulma caqabada iyo barnaamijya ka hor imaanayo ama caqabada ku ah federaalismka. Marka annaga waxaan nahnay dad bilaaw ah federaalismkaas. Marka fahankaas guud oo hordhaca ah ayuu maanta ku saabsanaa. Maxaa la yidhahdaa federalism? Sidee laiskugu soo dhoweyn karaa maamul goboleedyada iyo centraalkeeda? Khilaafyadooda sidee loo xalin karaa? Waxyaabahaas oo hordhac u ah dib u heshiisiinta iyo federaalismka iyo horumarka bulshada oo idil Ayaan ku qaabeynayna barnaamijkan.
Waa gartay. Markaan eegno deegaanada Hirshabelle, waxaa jiray degmooyin mas-uuliyiintii isaga dambeysay ay magacaabeen. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Hirshabelle. Degmooyinkaas la magacaabay ma u dhan yihiin waxyaabaha looga baahan yahay laga maarmaanka oo ah in degmo ay yeelato?
Waa su-aal muhiim ah, maadaama Hirshabeelle ay tahay maamul curdun ah oo hadda aas-aaskeedii iyo horumarinteedii lagu jiro oo lasoo aasaasay, laakiin aan weli qaangaar aan noqonin. Wax walba oo baahi ah oo jiro maamul goboleedyada ayay qayb ka tahay caqabadaha haysto iyo Soomaalida oo idil. Waa meel loo baahan yahay in la hormariyo aqoonteeda, waa meel loo baahan yahay in la hormariyo waxbarashadeeda, waa meel loo baahan yahay in la hormariyo caafimaadkeeda, waa meel dadki iyo sidii ay iskugu noolaan lahaayeen iyo midnimada iyo wadajirkooda iyo horumarkooda si ay u ilaalin lahaayeen u baahan waaye. Wadadeedina way haysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxyaabaha ka maqanna ay ku gaari doonaan dadaalkoodii iyo waxyaabaha lagu caawin doono oo dowladda centraalkaba ay ka qayb qaadan doonto.
Wasaaraddan aad mas-uuliyiinteeda qaybta ka tahay, wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Hirshabelle, xarumo ma ku leedahay labada gobol ee maamulka Hirshabelle uu ka aqriyo?
Way ku leedahay, wayna ka shaqeysaa. Labada Jowharna way ku leedahay, magaalada Beledweynna way ku leedahay, xarumaha kaleentana dad u qaabilsan way joogaan. Waa barnaamij la rabo in la gaarsiiyo dadka iyo degmooyinka iyo si daahfurnaan ah oo qof walba uu uga qayb qaadanayo, maadaama aan ognahay dastuurka in hadda dib u eegis lagu sameynayo iyo waxyaabaha kaleente ee horumarka ah. Waxaa loo baahan yahay maamul daadejin hoose ee dadka lagu simaayo waxyaabaha aas-aasiga ay u baahan yihiin, sida inay dadka lala wadaaga talooyinka iyo baahida ay qabaan in la ogaado. Waxyaabahaas dhan marka waxay suuragelinaysaa in xarun lagu sameeyo meel walba oo degmo iyo tuulo iyo wixii dadkaas ay u baahan yihiin si ay u gaaraan.
Waa gartay. Dhanka kale markaan eegno, Hirshabelle waxay qayb ka tahay maamul goboleedyada dalka. Hanaanka federaalka marka la eego iyo xuduudahana, waxaa jira waxyaabo soo noqnoqday oo ku salaysan xuduudda Hirshabelle ay la wadaagto Banaadir, xuduudda ay la wadaagto Galmudug. Arrimahaasi waa ka waran?
Xuduudeynta guddi qaabilsan oo dowladda ay u xil saarataa jiro, laakiin waxay aad caqabad u noqon lahaayeen oo laysku qaqabsan lahaa markii maamulada ay dhahaan waxaa laysku raacayaa hal gobol iyo bar iyo laba gobol iyo bar, waxyaabahaas iyo gobol iyo rubac. Waxyaabahaas waxay ka hor waxay ay ku sii adkaan lahayd in la yidhaahdo macnaha xuduudaha loo sii yeelo. Laakiin waxaa alxamdulilaahi degmooyinka iyo gobollada iyo deegaanada oo dhan waxaa jiro waxyaabo laysku waafaqsan yahay oo ah degmooyin iyo tuulooyin meel walba ay ka bilaabatay iyo meel kasta ay ku dhammaatana waa la ogyahay. Marka caqabad saas u weyn hadda ma jirto, laakiin waxay caqabad ka soo bixi lahayd marka la yidhaahdo waxaan laba gobol iyo bar waaye iyo laba gobol iyo wixii kasii yar waaye, ama gobol iyo bar haddii la yidhaahdo, ama saddex gobol iyo bar waaye la yidhahdo, waxyaabahaasi ay ku imaan lahayd isqabsi badan. Laakiin alxamdulilah hadda wax inta badan waa wax cad waa.
Wasaaraddan aad wasiir ku-xigeenka ka tahay, intii aad xilkan hayseen maxaa idiin qabsoomay?
Waxaa noo qabsoomay wasaaradda ka wasaarad ahaan waxaan xoojinay xiriirkii aan la lahayn wasaaradaha kaleente ee dhiggeena ah, si aan waxyaabaha aan iskugu dhaanna aan iskuga faa'iideyno, si caqabadaha iyo waxyaabaha hadhow Soomaaliya haddii dastuurada iyo wax walba iyadoo lagu kala duwan yahay, haddana haddaan la iska warhaynin waxay noqonaysaa caqabad. Inta marka laga gaarayo in la mideeyo dastuurka maamul goboleedyada iyo centraalka, waxaan sameynay Calaaqaadka inaan xoojino, meelaha wax maraayana inaan isla wada soconno, in dowladda centraalka iyo dadka xubnaha ka ahba ay aan samaysanay madal wada tashi ee lagu horumarinayo barnaamijka dastuurka, la rabana in meel walba lagu gaarsiiyo, dib u eegisna loogu sameynayo. Marka waxay qayb ka tahay marka barnaamijyadan hordhaca ah ee la rabo in dadka Soomaaliyeed laiskugu soo dhoweeyo, ay noqdaan dad dastuurkooda iyo constitutionkooda kaleentaba ay waafaqsan yihiin dowladda centraalka, si caqabadaha iyo isqabsiga uu yaraado.
Intii kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee federalismka ku saabsan uu socday, waxaad goobta ka qaaday gabay aad kaga hadlaysay xaaladda Soomaaliya. Haddii aad la wadaagto daawadayaasha, ugu horreyntii waxaan rabaa inaad kaga jawaabto waxaa kugu dhaliyay gabaygaas inaad gasho.
Gabaygaas waxaa igu dhaliyey Soomaalida, dadkayga Soomaaliyeed iyo sida ay u kala qoqoban yihiin iyo sida ay colaadda u baahisay iyo sida ay hodanka u yahay dalkooda iyo sida ay iskugu soo dhoweyn ay u kala maqan yihiin. Waxyaabahaas dhan ayaa igu dhaliyey. Marka waxaana u qaaday maadaama laga hadlayay federaalismka iyo isku soo dhowaanshiyaha iyo cadaaladda iyo midnimada laga hadlayay iyo dib u heshiisiintii, waxyaaba la xiriira laga wada hadlayay. Marka inaan aan gabaygaas maadaama munaasib inuu ku yahay u arkayay, waa gabay aan laakiin hore u tiriyay.
Bal erayada iyo.
Ummad yahay dalkeennii burburay daawa laaga waaye, dadka inay xumaadeen ayaan helay daliishiiye, dilka iyo dhaca iyo kufsigan daraja mudnaaye, dayartiyo duqowdeennii way wada dambaabeene, danaystay noqdeen iyo waxaan dawga gaaranayne, dumarkiiyo carruurtan yaryari looma diirnuxooe, dubkaa saree dadkaan oga egnahay diirka oogadaye, damiirse naguma jiro inaan diriirna mooyaane, damcigeenna foosha xunle waa laga ducaystaaye, dunidoo dhannaa la yaabtay iyo dariska keeniye, duur joogta oo kale ayaa noola diilayaaye, waxaa loo dabaaldegayo waa dalagii naareede, dulligan dadkii haysta ee daawa laaga waaye, dumarkan daryeel waayey ee diiftu baadan haysa, dalkoo hodan ee gaajada ilmaha laga daweynaya, dagaalada isdaaba jooga ee dunida aafeeyey, dib u dhaca dalkeennii hel iyo daqaradii gaaray, da'yartiiyo duqowtidaasan ee nabadda doonayso iyo digtoorada laga rabaa inay daweeyaane. Degdegsada dagaal curay ayaa leer darbaanayaaye, isku duubni baa lagu helaa daawa iyo khayre, digtoonaada dulmi iyo xun iyo daaliska ogaada, dariiska isku caawiyo janna aad dalaq tiraahdaane, danta guud wixii aan ahayn diida waaligiinba, intuu shacabku wada daalan yahay dawka darxumooday nimankii qabiil daadahayn jiraaye, dulli baa ku dhacay iyo waxaan laga dawoobayne, darajo laguma heline hadday dib u shanlaayeene, waa dib u dhacan ka harayn labada daaroode, waa diin la caasiyey iyo dalabkii shayddaane, da'yartiyo duqowtidasan ee nabadda doonaysa iyo digtoorada laga rabaa inay daweeyaane. Allaahayow adaa daa'im oo uumay duunidaane, adigaa waxaa doontidaan lagugu diidayne, adigaa dumiye qoom hadduusan muuhu diidaaye, adigaa duruuraha samada roobka soo diraaye, Ilaahayow dacwan ku ahaye danaha Soomaali, diintiyo dalkaygiyo dadkiyo dunyadiiyo malka, webiyada durdurahaya iyo beeraha shacabka deeqaaya oo lagu dagaalamahayo dhiigga laagu daadin, wadoonuub kabaa'ire waxaan dabada haynaye, dib inaan u soo laabannoon diinta waada raacno, oo danteenna waa meele aan nabadda doondoonno, oo ruux weliba dowguu lahaa laysku daarajeeya, oo duqoyda iyo culummada iyo dumarka aan dhoorno, oy diinta noo taliisa baan ka dalbaanayaaye, ha igu diidin eebbow addoon daalan baan ahaye.
Aad baad umahadsan tahay. Adoo soo kobaya, ugu dambeyntii maxaad oran lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo federaalka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Axmed Xasan, oo marti ku ahaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Inta barnaamij noocan oo kale aan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad baa umahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoy